Alaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinada ugu weyn maanta kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadina ku saabsan Manchester iyo Liverpool galabta galab weeyaan oo booska Champions League yaa armay dadku qaar galabtu la degtaa bahasha. Waxaanu eegi doonaa horyaalka Ingiriiska iyo Arsenal, Barcelona oo loo cimamadi doono. Barcelona marka laga tagay xitaa Chelsea xataa waxay leedahay xataa Manchester u cimamadaya. Iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan kamaldaariga. War saaxiib yaal, Maxamed nagu tuuro subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like tan iska dirna saxabta ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Maalin wanaagsan saaxiibayaal, horyaaladii waa gabagabo, 20-ka May baa la marayaa, ugu yaraan bishaan ay ku wada dhammaanayaan. Kadib Champions League yaa la gabagabeynaya iyo Khamiis League iyo Conference League, wixii oo dhanba maqaar marka waa soo gabagoobay, laakiin maqaar shuqul gaaleed aanba dhammaanayno. Hadda hadduu saan 10-ka Juun ku dhamaado, isreebka Euro waa lasii ciyaarayaa, July waxaa la ciyaarayaa, maxaa riday isdiyaarintii kooxuhu, Agost ciyaariya dib usoo laabanaya, waaba kaaba. Marka kolley ciyaaruhu maanta labada dormay barka waxaa lagu furaya Tottenham iyo Brentford, walow Tottenham booskeeda Champions League sidaas ay ku weysay. Bournemouth iyo Manchester waa 5ta galabnimo, waa kulan Champions League lagu dagaalayo maanta. Xitaa Liverpool iyo Aston Villa waa ina kulan Champions League lagu dagaalayo, xilli ciyaaraha ay soo geli doonaan min 5ta galabnimo. Caawa Arsenal waxaa la geeyey 7 fidnimo iyo barka. Ha isku sii kufin leh idinkii leh, ha isku sii kufina ya. Marka xilli sidoo kale Barca caawa ciyaari doonto 10-ka habeenimo. La Liga way qaadeen runtii mar hore. Xilli sidoo kale AC Milan iyana ay habeenku ciyaari doonto ciyaarteeda Serie A, Sampdoria 10-ka habeenimo ruudhin baynu ciyaarteeda soo geli doontaa. Marka xitaa ma ilaabi kartid Jarmalka inay Munchen iyo Leipzig ciyaarayaan. Jarmalku xataa gabagabo iyo ciyaarihii ugu dambeeyey baa la marayaa oo ay nimanka Dortmund iyo Munchen isku hayaan. Ogow Bournemouth iyo Manchester oo kale markay ciyaarayaan, ninka Rashford la yihahda ayaa la eegaya ciyaarta inuu imaan karo, maadaama uu seegay tababarkii Jimcaha. Xanuunaad baa laga sheegaya inu dhaawac ahayn, laakiin inuu ciyaartaas tababaru wuxuu sheegay in shaki uu ku jiro, laakiin waa laga yaaba inuu ciyaari karana. Ya ogowna Manchester United waxay wajahaysaa kooxda kubadda cagta ee Bournemouth, booskeeda Champions League baana ku xiran inay nimankan kala tuuraan. Ogow nimanka la yidhaahdo Newcastle hawshooda waa gabagabo oo iyaga Liverpool bay isku dayi doonaan labadane iyo iyagoo ka dhex bixi rabaan. Hadday isniintu badiyaan ciyaartooda, waxay kusoo laabanayaan Champions League 20 sano kadib. Marka Manchester iyo Liverpool baa islaba boodi doonaa. United laakiin 38 ciyaarood bay xagan u adkaadeen tartamadoo dhan guud ahaan, waa seasonkooda ugu guulaha badnaa tan iyo 2010-kii, markaasoo ay badiyeen 39 ciyaarood. Marka maantana way samayn karaan midda ayuu gaari doonaano. Marka tina kooxdan waa soo jeed, waa toosiyey, walow aan lagu darin tababarayaasha sanadka u tartamaya Premier League. Ogowna Manchester United ayaa la kulantay seasonka guuldarooyinkii ugu badnaa ee kusoo gaaray kulmada aweyga ee kooxaha kale gurigooda kusoo ciyaarayaan Premier League. Waxaa Manchester ay maanta kusoo ciyaari doontaa kulankeeda ugu dambeeya banaanka. Manchester United waxa weeyaan ya maynu dhicin ya in laba ciyaar labadii season ugu dambeeyey, laba season isku xiga ugu dambeeyey in lagu soo garaaco, ya kulankooda ugu dambeeyay seasonka banaanka lagu soo garaac maanu dhicin. Xagga lasoo dhaaf xitaa Crystal Palace banaan kusoo garaacday. Rush wuxuu u baahan yahay hal gool uu ka dhaliyay Premier League si uu la sintay rikoorkiisa ugu fiicnaa Premier League season uu ka dhaliyay 17 gool uu ka dhaliyay 19-kii 20-kii. Ninkii qabowga ahay Martial dhaawaclaha ahaana ayaantan waa kacsan yahayo, ciyaar isku xiga ayuu ka dhalin karaa gool horyaalka markii ugu horreysay tan iyo July 2020-ka. Marka Manchester ha isku kufin galabta, waxaan malaynaya galabta madoobaan kartaan malaynayayo min Liverpool iyo Manchester qaarkood ay kufi doonaan, walow ay kooxo jaaba la ciyaari doonaan, laakiin Liverpool oo kale Aston Villa la ciyaareysaa. Laakiin marka loo fiiriyo Liverpool ayaanta inay kacsan tahay, Aston Villa xataa celi karaa loo malaynayo. Manchesterna waxa weeyaan nimankaa bay wajahayaan, laakiin galabta xaalka ma ficnaan doono, qaarkood laga yaabo in lagu dhago oo aan ooyay albaabkii xera galabta ay ku dhacdo. Liverpool in xilligaa bay soo geli doontaa, Aston Villa ay la ciyaareysaa. Ragga maanta kooxda ka baxay la maamuusi doona, maadaama Liverpool ay ku ciyaari doonto Anfield markooda ugu dambeeyey. Bobby Firmino macsalaamin baa loo sameynayaa ninkan maadaama uu ka tagayo kooxda. Waqtigiisii Liverpool 109 gool buu dhaliyay, 71 u caawiyey 360 ciyaarood oo Reds u ciyaaray. Maanta wuxuu kamid yahay ciyaartoga lagu macsalaameyn doono gagada Anfield. Sidoo kale Jordan ciyaartan ma imaan doono, ganax buu ku maqnaanayayo, banaanku ka joogi doonaa ciyaarta. Haddaba Maxamed Saalax ayaa la eegayaa maalinka inuu dhaliyo hal gool si uu gaaro goolkiisii 20aad xilli ciyaareedkan horyaalka. Waxay noqon doontaa markiisi shanaad oo uu season ka dhalinaya 20 gool horyaalka 6 sano oo Liverpool uu joogo. Waadna og tahay nimankan shantii ciyaar lasoo dhaafayba gool buu ka dhalinayay kulan kasta uu ka hor yimaado waa Aston Villa. Marka Jabtiyaanku sanadkan waxaa lahaa armuusan 20 gool gaari doonin, laakiin hadduu galabtu yacnu dhaliyo gool, 20 gool buu horyaalku gaarayaa. Marka 6 sano Liverpool joogo, 5 sano kamid a 20 gool buu dhalinayaa runtii. Marka ninkan ya waa nin aada u halis badan. Marka kooxuhu qaarna waxaa looga baahan seasonka inay haystaan nin 20 gool u dhalin karaa si aad horyaal u qaado. Waa sababta Liverpool usoo afjartay 30 sano oo horyaal la-aana. Marka waa ka.
Liverpool ugu iminku toddoba ciyaarood xiriir bay Premier League guuleysanayaan, waa rikoorkooda ugu fiicnaa tan iyo January iyo April sanadkii lasoo dhaafay ugu dambeysay Liverpool ya oo ay 10 ciyaar xiriir adkaadeen. Iminku waxay adkaanayeen toddoba ciyaar xiriiroo laacibiinta usoo wada laabtay, matoorkii u kacay. Marka waa kaa Manchester ha isku kufin, nimankan kufuw lagama sugay ayaantan, waa isku toosan yihiin. Weliba ogow Manchester Liverpool waxa weeyaan ciyaarteeda ugu dambeysay bay ku ciyaarayaan gurigoodu. Ogow waxay ku badinayeen ciyaarteeda ugu dambeysay season gurigooda ku ciyaarayaan, guul bay gaarayeen mid kastoo kamid a 6dii sano ugu dambeeyeyba. Ogow Liverpool laba gool bay u baahantay inay gaarto 100 gool ay ka dhalanayaan tartamadoo dhan yaa shan ka mid a lixdii season ugu dambeeyey. Mo Salah xitaa sagaal ciyaar isku xigta iyo homeka Liverpool gool ku dhalinayaa tartamadoo idil, waa rikoor aanu cidna ka samayn Liverpool ciyaartogii soo maray. Laakiin ninka Unai Emery baa Aston Villa toosiyay ayaantan. Mar walba waxay ku dhamaysan doonaan seasonkan kaalmo sare, hadda booska Yurub u tartamayaano kaalmaha 10-ka sare inay ku dhamaystaan baa la arkaya Aston Villa markii ugu horeysay muddo 12 sano kadib. Gerrard markii la raacday ninkan baa tiimkii toosiyo. Intaana waa inta. Macalinka kooxda Liverpool ayaa sheegay inuu runtii aada u jecelyahay Bobby Firmino ya, oo sidoo kale wuxuu maamuus yani uu maamuusay weyneeyey afarta kale ee kooxda ka baxaya, saddexda kale James Milner, Oxlade Chamberlain, Naby Keita. Wuxuu sheegay mid kastaaba tiimkan inuu waxay usoo qabtay. Wuxuu leeyahay ku hadalka luqada Ingiriiska i dhibaya mooyaane yaa ammaantoodu halkan kuma, ammaanta ay leeyihiin raggaan buru halkan kuma soo koobi lahayn buru runtii yaa ee Ingiriiskayguba ayaan fid ahayn buru macnaha. Marka waa rag kooxda u jibaal falay buu leeyahay runtii oo marka tiimka ragga kooxda way ka baxayaan. Arsenal iyana waa caawa ciyaarta ugu dambeysa Ingiriiska, waa nimanka Premier League meel xumaradu kaga dhacday, laakiin Arteta wuxuu yihi weli ma is dhiibin, walaa waa iska rajaynaynaa, walow natiijadu ay ku xiran tahay City. Hadday beri ka badiyaan Chelsea waxay noqonayaan Championska England markii saddexaad xiriira iyo markii shanaad 6 sano ugu dambeeyey. Marka laakiin wuxuu yihi Arteta City uma fududaynayno yiri, macnaha City uma fududaynayno. Yani haddii caawa laga badiyo Arsenal, Nottingham Forest ka badiso oo Arsenal laga adkaado, ya City beri iyadoon ciyaarin bay u baahan tahay inay horyaalka qaado. Haddii caawa Arsenal bareejo gasho, City beri bareejo ba keliya u baahnaanaysa, wur marku ma u fududaynayno macnaha. Laakiin Guardiola wuxuu yiri mataqaanaa ma bara yiri Arsenal maanta laga badiyo, maxaa dhacay? Horyaal aan u dhididin maraba inaan qaado beri inaan, wuxuu leeyahay waa inaan kasbanaa yuri horyaalka, inaan u qalanno oo muujino. Wuxuu yihi Arsenal in maanta laga badiyo waxay keenaysaa wuri anoon ciyaarin beri inaan horyaalku qaadayo. Marka mar wuri macnaha waa inaan Chelsea la ciyaaro wuri, dhibcaha ka qaataa, raganimo aan ugu qaataa, horyaalka u dabaaldegaa mar uu leeyahay. Marka Arsenal laga badiyo si horyaal qabow ban inaan iska qaato, yacni oo aan u dhididin inaan qaato ma dooni yuri macnaha. Marka Arsenal inaan badiyay aan rabo yuri ninka la yihahdo Pep Guardiola. Martinelli ayaa ciyaartaa maqnaanaya, xitaa Zinchenko ayaa maqnaanaya. Arsenal waxa weeyaan waxay si ku dhamaysan doontaa 87 dhibcood hadday badiyaan labada ciyaarood u harsan, laakiin ogow saddex dhibcood bay kasii yaraan doonaan rikoorkii Arsenal ugu fiicnaa Premier League ay ku qaadeen. Waa raggii Invincibleka ambi ku qaaday laba saddexdii afartii dhibcay ku qaadayeen, kabaa ka yaraa doono. Marka waa ka ogowna 26 ciyaarood Premier League bay si ka adkaan doonaan Arsenal haddii ay maalintu badiyaan, waxayna la siman doonaan rikoorkoodii 2001-gii iyo 2003-dii ya oo ay guulaha gaareen season. Ogow Arsenal laba gool bay u baahan tahay 100 gool inay gaaraan seasonkan, inay ka dhaliyaan tartamadoo dhan. Ogowna goolhayaha kooxda Arsenal ya waxa weeyaan wuxuu ka mid noqonayaa maalinka goolhayaasha ugu shabeeqlahashada badan Premier League season kulamada banaanka. Waa rikoor ay hore u sameeyeen Petr Cech iyo Ederson 89-kii. Marka hal shabaq ilaasho u baahan yahay, hadduu maanta sameeyo mid ah raggaa wuu la simanayaayo. Xilli Odegaard sagaal gool kusoo dhaliyay kulamada banaanka sanadkan Premier League keliya, waxaa kaga badan Erling Haaland iyo Harry Kane oo labaduba banaan kusoo dhaliyay 14 gool. Marka wiilka Arsenal sanadkan aad uu kacsan yahay kabtanka. Xilli goolhayaha kooxda Arsenal Aaron Ramsdale uu ka jawaabay eedeymaha Arsenal loo soo jeedinayo oo ku aadan in Arsenal xilli dambe horyaalka u hadiideysay Man City. Wuxuu yidhi idinka niyo Man City ciyaar baad moodaan buri macnaha ya. Waxau yidhi Man Cityda aan la tartamayno waa waxaan la tartami karin, wax laga qaban karin buri. Bal fiir tiimkan miyaan u qalmin buri horyaalka inay qaadaan? War fiir, waa tiimkuu leeyahay 5 sano ka mid ah lixdii sano ugu dambeeyey shan ka mid horyaalka qaaday weeyaan buri. Tiimkan waa tiimka 11 ciyaar reer baday uu leeyahay runtii, waa tiim ku socday saddex leeg koob buri macnaha. Waxaan la tartamayno wax laga qaban kara baan uri macnaha. Marka Arsenal haddaan nahay yaa dantaa roo noo run sheegtay uraganimo maan waayin, waxaan la tartamayno ayaa wax balaayo leeyahay runtii. Marka si kasta wuxuu leeyahay seasonka Arteta waqtigiisa Arsenal tiimka horumar badan buu sameynaya, laakiin waxa weeyaan waxaan wax laga qaban karin baan la tartamayno runtii. Taa wataa AC Milan oo kale booskeeda Champions League way waayi kartaa haddii ciyaaraha aan adkaan, waxay natiijadu ku xiran tahay in kooxaha ka horeeya ay kufaan.
Marka Milan xilli ciyaareedkeeda wuxuu ku dhamaaday tacab iyo tirbel. Champions League Inter iska gumaysanaysa oo soo gumaysatay, soo garaacday, afar ciyaarina Milan garaacday, goolkana ka ilaashatay. Waxa weeyaan Champions League-na ma hayaan xagaga dambe booska Champions League looga soo qayb galayaan inay hay karin baa loo malaynayaa. Milan Sampdoria bay la ciyaarayaan. Marka caawa isku sii kufaa Milan xagga dambe Serie A iska jooga, Champions League ma imaan doonaan iyagoo sanadkan final gaaray. Haddana xagga dambe kasoo qayb gali waayeen Serie Champions League maradaa ka dhacaysa guul ay ka gaaraan Sampdoria waxay ka dhinaan kartaa Milan in afar ciyaar isku xigta Sampdoria ka adkaanaya markii ugu horeysay 99-kii iyo sidoo kale mar kale 2005-tii. Waxaana arkaysaa Milan inuu xataa badin saddexdii ciyaar ugu dambeeyay kooxaha hoose ku jira inuu ka adkaan. Waliba Milan saddex ciyaar bay badisay 11-kii ciyaar lasoo dhaafay ee Serie A. Marka ayaanta nimankan waa ka jaban. Milan toddoba ciyaartooy ayaa lagu wadaa in ay laga fasaxo. Waxa weeyaan Milan xagga dambe dib u dhis weyn baa lagu sameynayaa. Koox u muuqata ma ahanba inay Champions League wax ka qaban karto. Markaad fiiriso tiimkii u ciyaarayay Milan marka loo bardhigo tiimka Inter u ciyaarayay, rag kala duwan oo dooqyo kala duwan Inter u ciyaarayay, laakiin dadkan ciyaartooy ma haynba. Haddaba rag toddoba ciyaartooy kooxda laga saaray si tiimka loo soo dhiso. Origi baa ku jiri doona ragga kaayo Sisaka. Milan laba gool dhaliyay 35 ciyaaro tartamadoo dhan, waa ninka lagu khasaariyay, rag kaloo badan baa tiimka ka baxaya. Barca waxa weeyaan caawa saf sharafeed in loo galaa la filaya ciyaarta Real Sociedad ay la ciyaarayaan, kula ciyaarayaan homeka Barca lagu ciyaarayayo, maadaama Barca kulanka lasoo dhaaf League ku guuleysatay, wallow dabaaldegi garoonka Espanyol lagu dheelayo, taageerayaasha ay sidii ciyaal maxaa weer oo kale ay garoonka soo galeen, nimankii Barcelona ay ka dabaaldegi waayeen. Maanta homekooda in saf sharafeed loogu galo oo ayaa la filaya. Yani saf sharafeed waxaa la kooxda Realka soo guuleystay waa in saf loo galo, la sharfaayo, yirahdo war cumada ku tuura, war cumada ku tuura in yirahdaa la rabaa, mogtahay. Marka saf sharafeedkaas baa la rajeynaya habeenka. Barcelona waa kooxda sanadka ugu difaaca fiican La Liga, keliya 13 gool bisa laga dhaliyay horyaalka. Waliba ugu Barca saddex ciyaar baa laga badiyay keliya xagan 34 ciyaarood horyaalka. Waa nimanka 21 ka badiyay Sociedad 31-dii ciyaar lasoo dhaafay. Marka taana waa taa, xitaa intaa keliya kuma ekaan doonto berina Barcelona. Marka laga tago maanta Barcelona, beri Chelsea waxay sheegtay in saf sharafeed u geli doonto kooxda Man City, way cumada ku tuuri doonaan. Waase haddii Lampard Man City ay caawa noqoto Championska England, yani say ku noqon kartaa haddii Arsenal ay caawa guuldara kasoo gaarto kooxda Nottingham Forest oo Serie B-da ka cararaysa? Taas waxay ka dhignaan kartaa City iyadoon ciyaarin inay noqon doonto kooxda ku guuleysan horyaalka Premier League. Marka Chelsea markaas waxay maan ku haysaa in City marka Etihad ugu tagayaan in horyaalka ay qaadayso, in u baahnayn xataa inay badiso. Taas waxay keeni doontaa marka in ciyaartooyga Chelsea ay saf sii galaan, marka ciyaartooyga Man City tunnel ka soo baxayaan, ay yidhahdaan: "Waar waan idinku tuurnay cumada reer Man City ow, waar kuwa ku dhedheelaya Premier League waa idinku tuurnay, waar nimanka saddex sana xiriirka qaaday Premier League waa idinku tuurnay cumada," inay yidhahdaan. Marka Lampard oo mar soo matalay kooxda Man City, walow guulo badan lasoo qaatay kooxda Chelsea oo saddex Premier League la soo qaaday, ayaa haddana wuxuu mar soo joogay 14-tii iyo 15-tii Man kuwan soo joogay, walow 13 ya season kusoo qaatay kooxda Chelsea. Laakiin Lampard wuxuu qiray inay Man City saf u geli doonaan maalinta beri ee xadda Etihad ugu geli doonaan haddii City ay ku guuleysto horyaalka ya caawa oo Arsenal laga badiya, oo ka hor micnaha ay usii dabaaldegaan. Marka waan u gelayna wuri, dagaal iyo buuqna kama sameyn doon middaa wuri, macnaha wax dood aan ka qabno wuri beri inaan City sharafno wuri oon safkeeda u galno. Ya waa la sharfaa, moogtahay marmarka qaar. Hadda ka horba Arsenal safay u gashay Manchester United, waliba Manchester oo ciyaartooygeeda intay ka qaaday Van Persie horyaal ku qaaday baa Emirates ay saf ugu galeen nimanka Manchester. Marka Pep Guardiola Champions wuxuu ku noqon doonaa haddii Arsenal caawa laga badiyo, isagoon ciyaarin buu horyaalkaas ku qaadaya, berina safaa loo galaya. Laakiin haddii Arsenal caawa ay adkaato, City saf looma galayo. Kulanka xigaa Brighton ba saf loo galayaa haddii Chelsea ka badiyaan. Marka Chelsea way ka badbaadi doontaa saf inuu macnaa kun u gasho. Marka ku duceysta idinkoo waxa weeyaan saagiina saf u gashaan, ku duceysanaysan dhicin. Taasna waxay ku dhici kartaa in caawad Arsenal taageertaan aad tirahdaan oo Arsenal badiya saan beri saf u gelin. Marka Arsenal dee caawa laga badiyo, qasab idinku tahay saf inaad beri gashaan. Laakiin hadday Arsenal caawa badiso, saf ma galaysaanoo marka laydinka badiya xataa waxa weya hadday idinka badiyaan xataa kulanka ku xigun bay saf loo galayaa, oo kooxdu la ciyaari doonto Brighton ayaa saf u geli doonto. Marka taa waa taa xilli Chelsea ay la ciyaari doonto Haaland ka hor imaanaya, waa ninka sisankan dhaliyay gool lamid inta Chelsea ciyaartooyda ka dhaliyeen Premier League oo ah min 36 bay wada dhaliyeenoo. Taa waa taa. Mida kale, Guardiola saacad ugu dambeey ka hadlay arrinta dagaalka isaga iyo Kevin De Bruyne. Wuxuu yidhi: "Dagaal lagama dhexeeyo. War anigii De Bruyne hadda ma arkaysaa wuri isku qaylinayno, war saan tababarka markaan joogno saan isugu qaylina wuri, macnaha waana jeclaa wuri inuu Kevin De Bruyne igu qayliyo aniga, ya waaba ka hela wuri macnaha." Marka wuxuu yidhi xiriirkeena waxa weeyaan ya waa wanaagsan buu kala jeedaa macnaha, oo wuxuu leeyahay mar kasta ayaan isku qaylinaa, waana jeclaa mida inuu midda ay dhacdo oo ninka igu qayliyo, waaba ka helaa wuri macnaha. Ila maamilood baa la arkay Kevin De Bruyne kubadu qalday inuu Pep Guardiola ku carooday. Markaasuu Kevin De Bruyne "Naga aamu" yiri, "Naga aamu, balaayo qaylo badan waa kaa nasalaan yuri macnaha mugtaa Kevin De Bruyne.
Ninka wuxuu yiri markaasaan saan isugu qaylna, tababarka saan isugu dhex qaylna, waana ka helay wiilkayga waxaas. Marka wuxuu yiri ma ahan waxa ka ya xilli ninka la yiraahdo Haaland la sheegay inuu iska dhigdhigayo Cristiano Ronaldo. Markii la arkay habka Ronaldo uu samayn jiray markay sawirada Madrid ciyaartooyda galayaan, Ronaldo lugahu fiida hor lugahu ku istaagi jiray. Marka Haaland oo dheer oo dadka dhan ka dheer ayaa lugaha kusii faraha saas usii dhahaya. Ronaldo marka wuxuu samayn jiray caadi dhaqameed sawirka markay Madrid galayso iyo markay Portugal sawirka galayaanba, wuxuu samayn jiray dadka isagoo kasii dheer buu sii dheereyn jiray oo faraha fiidooda ku istaagi jiray. Jaayada imika waxay ka yaabayin Haaland isna sidaas sameynaya. Waxay leeyihiin ninkan wuxuu isku dayayaa sida idolkiisii Cristiano Ronaldo, ninka ku dayin jiray buu iska dhigaya. Mid kale wuxuu leeyahay war horey baad waxaad u haydba ninka ugu dheer tiimka, war maxaad hadda isu sii dheeraynaysaa u noqonaysaa sinkii dheeraa ya. Marka waxa weeyaa ninka uu ka dambeeyo 10-ka Juunna wuxuu doonaya inuu Inter Milan la ciyaaro finalka Champions League markaan u wacdareeyo, sababtoo ah ilaa hadda goolka waa ka guuray Champions League, baryahan gool ma dhalin ya, oo April baa gool ugu dambeysay ninkan uu Champions League gool ka dhalay. Man City raggeeda kala furdaamiyey wareegga semifinalka mooyaane. Ninkan oo 12 gool ka dhaliyay Champions League xagan waxaa gool ugu dambeeyey ciyaartii Bayern Munchen. Marka reer Man City waxay leeyihin waryaa goolkaaga kusoo laabo, ayaantan goolkii waa kaa guuray Champions League. Xilli Rush la sheegay in heshiiska uu Manchester u cusboonaysiin doono, Ten Hag ku kalsoon ninka kan inuu la joogi doono, waxaana Manchester kan usoo bandhigi doonta heshiis isbuucii ku qaadanay 300,000, waana laga seexay heshiis 5 sano ah. Waxa uu ninkan ku jiraa seasonkiisa ugu goolasha badan Manchester oo uu dhaliyay 29 gool. Weliba ninka Manchester iibsan raba ee Sir Jim Ratcliffe saacad ugu dambeeyay waxaa la sheegay inuu yahay ninka labaad ama inuu noqday ninka labaad ugu taajirsan UK oo dhan buu noqday baa le runtii. Ya ninkan iyo ninka carabka ku tartamaya kooxda, ninkan in kooxda laga iibin doono loo malaynaya. Sunday Times ayaa saacad ugu dambeysay xaqiijisay dadka ugu taajirsan 2003 England UK. Waxaana la sheegay Ratcliffe oo 12-kii bilood lasoo dhaafay lacagiisii kor u kaceen ayaa 2002 wuxuu joogay booska labaad buu joogay. Iminku wuxuu noqday ninka labaad ee Britain ugu taajirsan buu noqday runtii. Waa ka sanadka 2003 xilli Neymar ay Newcastle quudaraynayso xagga dambe inay isdhisaan bay doonayaan. Bishin rally ka tahay ninkan uu kooxda ka baxaba, xilli sanadkan Lacazette Arsenal ka tagay galab galabka ahaa ee dhaawaclaha ababa sanadkan ka daba xarbinaya Mbappe, min 26 gool bay wada leeyihin seasonkan. Ya Mbappe xataa waxa uu raacday shan caawin, kana waxa uu raacday shan caawin. Waaryahay Lacazette kiibaba baryahan kacsane. Xilli Gaaf uu sheegay in reer Barca isdejiyaan, wuxuu yihi aniga Barcelona meel aan ugu socdo ma laha, kooxda waariyadeeda wuu inaan sii joogo ya, waa kooxda riyadeeda, waa kooxda riyadeeda ahaan jirta wuu leeyahay runtii, meel aan kaga baxayo ma laha, maadaama aan la diiwaangelin ama kooxda ka tagi doono baa la islahayo. Xilli Sayanjuga Turkiga la sheegay Atletico Madrid isbuuca dambe in uu u noqonayo ciyaartoy oo lasoo bandhigayo, xaggaa uu maraya nimanka dagaalka badan Simeone uu ku beerayaayo heshiis ilaa 27 uu seexaya. War saaxiib yaal, nabadgelyo.